بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay baabkii labaad ee ku saabsanaa awraad alyowmi walleyla ama wadaa'ifu alyowmi walleyla. Waxaan soo qaadanay qofka muslimka ah laga bilaabo markuu hurdada ka soo kaco ilaa marka uu hurdada u soo laabanayo, acmaasha iyo cibaadaadka iyo aadaabta laga rabo. Amshi calaa hada tartiib, waxaan ku socdaa tartiibkan, baqiyata cumurii, cimrigayga inta ka harsan. Wa asbiru, waan sabraa, kamaa yasbiru almariidu, sida qofka xanuunsan uu u sabro, calaa maraarati dawaa, dawada qaraarkeeda ama xaraarkeeda uu ugu sabro, intidaaran, sugid, lishifaa'i, caafimaad uu sugayo. Wa atafakaru, waxaan ku fakeraa, fii qisari cumurii, cimrigayga gaabnidiisa. Falow cishtu, maxaa yeele haddaan noolaado, 100 sanatin, 100 sano, fa hiya qaliilatun, mid yar weeyaan, binadari ilaa muqaamii, marka loo fiiriyo ku nagaashahayga, fi daari alaakhirati, daarta aakhira aan ku nagaanayo, abadan, weligii. Wa acmalu, waan ku camal falaa, bimaa atacallamu, waxa aan baranayo, wa ucallimuhu, waan baraa, hayrii, aniga hayrkay, bixasabi istitaacatii, awooddayda qadarkeeda. Walaa ashtaqilu, kuma mashquulo, fii nahaari, maalinkayga, walaylii, iyo habeenkayga, ilaa bimaa yanfacunii, ilaa wax i anfacaya maahane, fii macaadii, noqodkayga iyo aakhiradayda, aw fii macaashii, ama adduunyadayda iyo noloshayda wax i anfacaya maahan. Maadaama lasoo sheegay qofku aadaabtii iyo cibaadaadkii uu ku dhaqmi lahaa, halkaani waa adkayn wey, intaas laysku adkaynayo oo aadaabta laguu soo sheegay iyo cibaadaadkaas waxaa la doonayaa noloshaada inaad ku salayso, waqtiyadaada inaad u qaybiso. Sida aan soo marnana waa ashyaa yowmi ah oo dhayli qofka laga rabo maalin walba. Marka waa maalin walba naftaadii inaad kula xisaabtanto wey. Nafta qofka bani aadamkaana waxay jeceshahay inay xorriyad iska hesho oo waxba aan lagu xirin, oo naftu rabitaankeeda ay raacdo hawadii iyo shahawaadkii. Taas waxay u baahan tahay marka qofku sabar inuu helo, naftiisa inuu xakameeyo ayuu u baahan yahay. Maxaa yeele wax walboo naftu ay jeceshahay haddii aad u samayso, naar ayay ku geynaysaa. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay jannada waxaa lagu hareereeyey waxyaalo naftu ay necab tahay, naartana waxaa lagu hareereeyey waxyaalo naftu ay jeceshahay. Wixii ay naftu jeceshahay qofku hadduu dabagalo oo dabagalo, naartii buu ku tegaya. Waa muhiim marka qofku adduunyada intuu joogo sabar inuu leeyahay, naftiisa inuu xakameeyo. Wanaha nafsa cani ilhawa, qofka naftiisa ka xakameeyo oo ka celiya waxa ay jeceshahay, fa ina aljannata hiya alma'wa, jannada ayaa hooygiisa noqonaysa. Qofku waxaa la rabaa adduunyada intuu joogo inuu dareemo xabsi inuu ku jiro. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyadaani qofka mu'minka xabsi bay ku tahay, gaalkana janno ayay u tahay. Oo aakhiro isaga marka loo fiiriyo dhibaatada sugaysa, adduunyadan uu joogo ayaa janno u noqonaysa. Innaguna meeshiina loogu talagalay ee jannada ahayd markaan loo fiiriyo, adduunyadaani xabsi bay noo noqonaysaa. Qofka xabsiga ku jiraana qof iska baashaala oo wuxuu rabo sameeya maaha, ee waa qof isxakameeya weeyaan. Sidoo kale qofku markii uu xanuunsan yahay ee uu dawo qaadanayo, daawadaas iyadoo dhibaysa oo qaraarkeeda uu la qila' yahay oo xanuunkeeda uu adkaysan la'yahay ayuu haddana isticmaalaya, rajo uu ka qabo inuu ku caafimaado darteed.
Cibaadaadka iyo khayrka laguu sheegayana hadday kugu adag yihiin oo qaraar ay kula yihiin, sidooda ku laq, u adkayso. Maxaa yeele mustaqbal wanaagsan iyo aayatiin wanaagsan baad ku rajaynaysaa oo ku helaysaa, adduun iyo aakhiro baad ku liibaanaysaa. Midda kale, qofku waa inuu ku fakero cimriga adduunyadan uu ku noolaanayo gaabnidiisa. Adduunyadu iyadoo dhan baaba gaaban, haddana inta adigu aad ku noolaanaysaa way gaaban tahay. Oo qofku xataa 100 sano haddii adduunyadan uu ku noolaado, waa wax yar marka loo fiiriyo nolosha aakhiro ee dhammaadka aan lahayn. Nolosha aakhiro ee dhammaadka aan lahayn marka loo fiiriyo waa waxaan waxba ahayn. Qofka maanta 20 jirka ah iyo midka 60 jirka ah iyo midka 90-ka jira, mid walba adduunyadu isku sibay u tahay. Adduunyada meel waxa weeye qofku baahidiisa si dhammaystiran uu uga helayo maaha, raaxo dhammaystiran meeluu ka helayana maaha, wanaagga uu helaana mid khaalisa maaha. Waxaa un la socda nicmo walba xoogaa xanuuna iyo imtixaan ayaa la socda, haddana wax raagaya maaha. Barwaaqo kasta iyo nicmo kastoo adduunyada lagu siiyo ama adigaa ka tegaya ama iyadaa kaa tegaysa. Marka waa inaad ku fakerto macnahaasoo laba shay markay noqoto inaad kala doorato, raaxo adduunyo iyo raaxo aakhiro. Raaxo aakhiro ayaa horaysa. Qul mataacu dunyaa qaliilun waalaakhiratu khayrun liman ittaqa. Nolosha adduunyo raaxadeedu wax yar weeyaan, aakhiro ayaa u fiican inta dhowrsata. Marka taa inaad ku fakertana muhiim weeye, oo ha isdhihin maalin kasta intaasoo salaada tuko, cibaadaadkaas la imow, adkaartaas aqri, masjidkii joog, xoogaa bal nafta u raaxeeyo, meelahaas lagu dalxiiso iyo maqaayadaha iyo fadhi kudirirada iyo barihii bulshada iyo taleefonkii, bal waxaas iska gal, ha isdhihin. Qofku intaa loo sheegay ee uu soo bartay waa cilmi uu helay, aakhirana la weydiinayo, sida Nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu noo sheegay. Qofka aakhiro waxaa la weydiinaya wa can cilmihi maada camila fiih, intii uu ogaaday muxuu uga camal falay. Cashar habeen kasta aad dhegaysato, masalada kuu korortaa waa cilmi kuu kordhay, su'aal ayaana ka taalla inaad ku dhaqantay in kale. Marka waxa aad baranayso, waxa aad maqlayso, waxa aad fahmayso waa in aad go'aansato inaad ku dhaqanto. Camalkii waa inaad la timaado. Intaasoo keliya maahna, dadkii kalena waa inaad gaarsiiso oo aad kula taliso oo khayrka aad u sheegto. Qofka aad jeceshahayna wixii wanaagsan waad la jeceshahay, oo maanta fursadda adduunye qofkii hadday dhaafayso waad u sheegi lahayd, fursadda aakhira ayaa ka muhiimsan. War camalkan janno ayaad ku helaysaa, camalka naar baad uga badbaadaysaa inaad tidhaahdo ayaa uga muhiimsan. Qofku waqtigiisa waa inuu ka faa'iidaysto oo habeen iyo maalin wixii isaga anfacaya oo keli ah uu uga faa'iidaysto, ee uusan ku mashquulin waxaan waxba u taray diin ahaan iyo adduunye ahaan. Noloshiisa adduunyo iyo aakhiradiisa waxaan waxba u taray waa inuusan ku mashquulin. Haddana dadku sida loo badan yahay, khaasatan dhallinyaradu, waqti aad u fara badan oo waqtigay wax ku qabsanayaan ka badan waxay ku bixiyaan waxyaalo aan faa'iido u lahayn, oo baraha bulshada ayaa lagu bixiyaa, Facebook iyo Twitter iyo YouTube iyo meelahaas yaa lagu bixiyaa. Qofku maanta oo dhan waxyaalaha maala yacni iska fiirsanayo, riwaayado iyo ama filimaan dembi ah laga yaabo, ama xataa wixii aan dembi ahayn, wax un iska maala yacni ah oo qosol iyo qof hebel aa meel maray, kaasaa meeshaa ka boodiya, labadaas baa hadashay, labadaas baa heshiisay iyo labadaas baa dagaalantay iyo wixii lamid, haddii aysanba usii gudbin dembi iyo xumaan. Marka qofku waqtiga Ilaahay uu siiyey waa inuu uga faa'iidaysto wixii wax taraya, adduunyadaada wixii wax ku taraya iyo aakhiradaada wixii wax ku taraya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: faidaa faraqta fansab wa ilaa rabbika farghab. Hawl markaad ka faaruqdo, hawl kala gal. Haddii cibaado aad ka faaruqdo, cibaado kala gal, ama hawl kaloo aad wax ku qabsanaysa gal. Laakiin sharciga Islaamku ma ogola qofku maalaa yacni inuu isaga joogo, waxba isagoo aan waqtigiisa ku qabsanayn. Waqti lumis wax la yidhaahdo sharciga Islaamku ma ogola, camal adduunya mid aakhiro isagoo aan hayn. Qofkuna waa inuu ogaado waqtigan soo maraya ee kooban ee sida sahlan uga gudbaya aakhiro in lagu xisaabinayo. Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: qofka labadiisa lugood Rabbulcaalamiin hortii ka dhaqaaqi maayaan aakhiro ilaa la su'aalo afar su'aalood ama shan su'aalood.
Waxaa ugu horeeya can cumrihi fiima afnaa, cimrigiisii muxuu ku dhammeeyey, khaasatan wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadiisii muxuu ku baabi'iyey, waa la weydiinaya. Marka cimriga Ilaahay uu ku siiyey laga bilaabo maalintii aad qaangaartay ilaa maalinta adduunyadan aad ka tegayso, intii aad mukallafka ahayd, maalin walboo ku soo martay waa lagu su'aalaya maxaad ku qabatay. Maalin oo keliya maana, saacad walbaa lagu su'aalaya, saacad kaliya maana, daqiiqad walbaa lagu su'aalaya. Daqiiqadahan marka ku soo maraya ee taleefonka markaad qaadato aad arkayso saacado iyo wax lamid iyagoo kaa tegay, waxna aadan ku qabsan, Rabbulcaalamiin hortii maxaad ku jawaabaysaa? Maxaa waqtigaas ku qabatay marka lagu yidhaahdo, maxaad uga jawaabaysaa? Khaasatan waqtiga dhallinyaronimada ee qofka horumar adduuniya mid aakhiraba uu samaysto, ee haddii uu cilmi baran lahaa iyo haddii camal uu kasban lahaa awooddoodii uu leeyahay, su-aal gaaraha ka imaanaysa: dhallinyaronimadaadii maxaad ku baabi'isay? Su-aashaas marka jawaabteedii qofku waa inuu u diyaargaroobo oo waqtigiisa uu ku xisaabtamo weya. Amshi calaa hada tartiib, amshi calaa hada tartiib, tartiibkan ayaan ku socdaa, baqiyata cumrii, cimrigayga inta ka dhiman. Wa asbiru, waan sabraa, kamaa yasbiru almariidu, qofka xanuunsan siduu u sabro, calaa maraarati dawaa, dawada qaraarkeeda uu u sabro, intidaaran lishifaa, sugid uu caafimaad sugayo. Wa atafakaru, waxaan ku fakaraa, fii qisari cumrii, cimrigayga gaabnidiisa. Falow cishtu, maxayla haddaan noolaado, 100 sanatin, 100 sano, fa hiya qaliilatun, iyadu mid yar weeyaan, binadari ilaa muqaami, marka loo fiiriyo ku nagaashahi, fi daari alaakhirati, daarta aakhira aan ku nagaanayo, abadan, weliga. Wa acmalu, waan ku camal falaa, bimaa atacallamu, waxaan baranayo, wa ucallimuhu, waan baraa, hayrii, aniga hayrkii, bixasabi istitaacatii, awooddeyda qadarkeeda. Walaa ashtaqilu, kuma mashquulo, fii nahaarii, maalinkayga, wa leylii, iyo habeenkayga, ilaa bimaa yanfacunii, ilaa wax i anfacaya maahani, fii macaadii, noloshayda aakhiro, aw fii macaashii, ama noloshayda adduunyo. Walaa takuunu awqaatii, waqtiyadaydu ma noqdaan, muhmalatan, mid la dayaco. Bal uxaasibu nafsii, ee naftayda waan xisaabiyaa, wa uratibu acmaalii, acmaashaydana waan kala ratibaa, lianlaa yadiica cumrii, si cimrigaygu uusan u dayacmin. Wa aquulu, waxaan idhaahdaa, innii ataxamalu, anigu waan u dulqaadanayaa, almashaqata, mashaqada iyo dhibaatada, alyowma, maanta, faqad amuutu leylata, maxayla caawa inaan dhinto ayaa dhici karta. Wa asbiru leylata, caawana waan sabrayaa, faqad amuutu hadan, berri inaan dhinto ayaa dhici karta. Lianna almowta, maxayla geeridu, mowtku, ya'ti, wuu imaanayaa, baktatan, si kadisa. Can Cabdillaahi bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, isagii aabihii Allah ka raali noqdee, qaala inuu yidhi: akhada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa qabtay, bimankibii, garabkayga. Faqaala, wuxuu yidhi: kun, ahaaw, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, kaannaka gariibun, sida qof gariiba inaad taho oo waddankiisa aan joogin, aw caabiru sabiilin, ama qof waddo maraya inaad taho, musaafira. Wa kaana bnu Cumara yaquulu, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu dhihi jiray: idaa amsayta, markaad galabaysato, falaa tantadir isabaaxa, subaxda ha sugin. Wa idaa asbaxta, markaad waa bariisatana, falaa tantadir ilmasaa'a, galabta ha sugin. Wakhud min sixatika, caafimaadkaada ka saad qaado, limaradika, xanuunkaaga u saad qaado. Wa min xayaatika, noloshaada ka saad qaado, limowtika, geeridaada u saad qaado. Qofka marka waqtiyadiisu kuwa iska dayacan waa inaysan noqon, ee waqtigiisu waa inuu u kala nadaamsan yahay. Sida aan soo marnay, cibaadaadkii laga rabay iyo aadaabtii laga rabay iyo khayrkii laga rabay, mid walba waqtigii looga baahnaa waa inuu ku talagalo. Adduunyadana sidoo kale howlihii muhiimka u ahaa, wixii uu baranayay iyo wixii uu ka shaqaysanayay, iyagana waqtiga uu samaysto. Marka cimrigaagu waa inuu kuu xisaabsan yahay maalin walba, daqiiqadaha ku soo maraya waa inay kuu xisaabsan yihiin, nafta aad ku xisaabiso. Haddii kale cimrigu uu kaa dayacmaya, daqiiqadaha kaa dayacmaya waa cimrigaagii oo dayacmaya wey. Taas waa inaad ku tala gasho. Qofkuna nafsaddu, sidaan soo sheegnay, in la maamulo ma jecla, mashaqo ayay ku noqonaysaa. Taas marka wuxuu ku sabarsiinayaa waqtigii waa dhowya, waqtigii waa dhowya, wax yar baa dhiman ee dulqaado. Taas buu u sheegaya. Maxaa yeelay maantadan hadduu qofku nool yahay, Berri inuu ahlu aakhiro yahay baa dhici karta oo ciidda uu ka hooseeyo. Haddii caawa aad joogto, berri inaad dhimato ayaa suurtagala. Marka waxaad leedahay maantadan dadaal, caawa inaad dhimataa dhici karta. Haddii habeenka Ilaahay ku soo gaarsiiyo, waxaad leedahay habeenkan dadaal, berri inaad dhimato ayaa dhici karta. Maxaa yeelay in la dhimanayo waa la hubaa, geeriduna si keliisay ku imaanaysaa oo cimri iyo da' gooniya ma laha. 20 jir haddaad tahay iyo 60 jir haddaad tahay isku midaad u tihi. Dadka qabriga loo wada maalin walba waad aragtaan, da' gooniya ma laha, mustawe iyo dariiqo gooniya ma laha, qolo gooniya ma laha. Qof walba ayay geeridu ku imaanaysaa, waana yaqiin inaad dhimanayso, laakiin waqti aad dhimanayso ma garanaysa. Halkaaba cabsidu ka jirta. Inaad dhimanayso waa la hubaa, laakiin waqti aad dhimanayso, ma saacad kadibba, ma daqiiqad kadiba, ma maalin kadiba, ma sanad kadiba, ma garanayso. Marka daqiiqad walba waa inaad diyaarta. Nabigu sala Allahu calayh wasalam Cabdullaahi ibnu Cumar oo dhallinyaradii saxaabada ka mid ahaa isagoo la dardaarmayo ayuu maalin garabka qabtay si hadalkiisa uu si fiican ugu dhuuxo. Markaasbuu wuxuu ku yidhi: Cabdullaahi yow, adduunyadan inta aad joogto waxaad noqotaa qof qurba jooga oo kale oo waddankiisa aan joogin, ama qof musaafir oo waddo ku jooga oo kale noqo. Taa macnaheedu waxa weeyaan, qofku markii uu joogo magaalo aan waddankiisii ahayn, magaaladaas kuma mashquulo, magaaladaas inuu sii joogayo kuma fekero, magaaladaa guryo inuu ka dhisto kuma fekero, dadka meeshaa degan kuma mashquulo. Maxaa yeelay isaga meesha uu ku talagelayo ma ah. Wixii hanti uu tacbanayo iyo wixii uu kaydsanayo meeshii waddankiisa ahayd buu u dirtaa. Halkaana wuxuu ku joogaa dareen, dareenku joog wey. Maalin unbaad ka tegi doontaa, ama berri ama saa dambe, dareenkaasuu ku jooga. Adduunyadana sidaasoo kale ku joog. Inta aad joogto daartaadii inay tahay, meeshii aad ku nagaanaysa inay tahay u joogi, ee waxaad u joogaysaa meel aad qariib ku tahay, qurba joog aad ku tahay, aad ka saad qaadanayso. Wixii marka muhiim kuu ah meesha waddankaaga uu jiro usii dirso ee aad ku dambaynayso ee mustaqbalkaaga aad ku noolaanayso. Kaa waa tusaale. Tusaalaha labaad, qof musaafira oo waddo ku jooga oo magaalo soo maray oo is yidhi maalan ama ka qaday ama biyo ka qaado, ka saad qaado, ayay adduunyadu la mid tahay. Qofkaasi magaaladaas uu soo maray magaaladii waddankiisa ahaydna maaha, meeshuu u socdayna maaha, waa meel muraad yar uu ka soo galay, muraadkiisaasunbuu ka fushanaya. Laakiin ku mashquuli maayo magaaladan waddooyinkeeda iyo guryaheeda iyo dadka jooga iyo quruxday leedahay iyo qaabkooda, waxba ku mashquuli maayo, waqtigiisana ku lumin maayo. Dantuu lahaa unbuu ka soo qaadanayaa, horena wuuga soconaya. Adduunyada tusaalaheedu sidaasoo kale wey, waa meeshaas yar ee aad ka saad qaadanayso oo aad ka soconayso. Cabdullahi ibnu Cumar macnahaas marka aad buu u fahmay. Wuxuu dhihi jiray: haddii Ilaahay habeenku soo gaarsiiyo, berri subax inaad gaarayso ha ku fekeri. Maanta haddii Ilaahay kuu dhammeeyo, berri haddana inaad gaarayso ha ku fekerin. Haddii berri Ilaahay ku gaarsiiyena, ha ku fekerin habeenka dambe inaad gaarayso. Inta aad caafimaadka qabto zaad qaado, maxaa yeele waxaa dhici karta berri inaad meelyaal noqoto. Isbitaallada dadka jiifa waad aragtaan, qof baa xabad ku dhacday, qof baa shil baabuur ku dhacay, qof baa musiibo degdegi ku timid. Maanta adigoo xoog lahaa oo ordaya wax walba qabsan karaba, waxaa laga yaabaa berri cuuryaan meel yaalla inaad noqoto oo sariir saaran oo waxba aan qabsan karin. Intaad caafimaad qabto shaqayso oo aakhiradaada u shaqayso. Nabiguna sal Allahu calay wasalam waa kii yidhi sadaqada ajarka lagu helayaa waa qofku inuu la baxo wa anta saxiixun shaxiixun ta'mulu alghina wa takhsha alfaqr. Adigoo qof caafimaad qaba oo maalkii jecel oo dhabiilaya oo inaad horumar ka gaarto adduunyadii rajaynaya, faqrigana ka cararaya, markaas wey marka la rabo inaad wax la baxdo. Laakiin markii naftu halkaa ku timaado ee aad yaqiinsato adduunye inaad ka tegayso, inaad tira meeshaas waxaa lagu bixiyo, waxaa sidaa ha la yeelo, macno weyn ma laha. Marka markaad caafimaadka qabto aakhiradaad u shaqayso. Intaad nooshahay guud ahaan weli fursad baad haysataa, u shaqayso dhimashada wixii ka dambeeya. Maxaa mar hadduu qofku dhinto camalkiisu waa go'aya, xisaabtiisu way xirmaysaa. Walaa takuunu awqaatii, waqtiyadaydu ma noqdaan muhmalatan mid la dayacay, bal uxaasibu nafsii, ee naftaydu waan xisaabiyaa, wa uratibu acmaalii, acmaashayda waan kala ratibaa, lianlaa yadiica cumrii, si cimrigaygu uusan u dayacmin. Wa aquulu, waxaan idhaahdaa, innii ataxammalu, anigu waan u dulqaadanayaa, almashaqata, mashaqada, alyowma, maanta, faqad amuutu leylata, maxayla caawa inaan dhinto baa dhici karta, wa asbiru leylata, caawana waan sabraya, Faqad amuutu hadan, maxaa yeele berri inaan dhinto ayaa dhici karta. Lianna almowta ya'tii baktatan, maxaa yeele mowtku sikadiisa ayuu ku imaanaya. Can Cabdillaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, isagii abihi Allah ka raali noqdee, qaala inuu yidhi: akhada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bimankibi, rasuulka ayaa garabkayga qabtay. Faqaala wuxuu yidhi: kun noqo fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, kaannaka qariibun, sida inaad tahay qof ghariiba oo qurbo jooga, aw caabiru sabiil, ama qof waddo ka gudbay oo musaafira. Wa kaana bnu Cumara yaquulu, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu dhihi jiray: idaa amsayta, markaad galabaysato ama markaad cawaysato, falaa tantadir isabaaxa, subaxdaa sugin. Waidaa asbaxta, markaad waabariisatan oo subaxdii gaarto, falaa tantadir ilmasaa, galabtii ha sugin. Wakhud min sixatika, caafimaadkaaga ka saad qaado, limaradika, xanuunkaaga u saad qaado. Wa min xayaatika, noloshaada ka saad qaado, limowtika, geeridaada u saad qaado. Waalmuslimuuna, dadka muslimiinta, fi diini, diinta gudaheeda, calaa halaati darajaatin, saddex darajo bay ahaadeen. Khaasirun, mid khasaaray, wa huwa daalimu linafsihi, waana midka naftiisa dulmiyey, alladii midkii wey yatruku ka tegayay shay-an min alwaajibaati, wax waajibaadkii ka mid ah, aw yafcalu, ama samaynayay, shay-an min almuxaramaati, xaaraantii waxyaalo ka mid. Wasaalimun, iyo mid nabadgalay, wa huwa almuqtasidu, midka dhexdhexaysta weeye, alladii waa midkii yaatii bilwaajibaat, waajibaadka la yimaada, wayatruku almuxaramaati, waxyaalaha xaaraantana ka taga. Wa raabixun, iyo mid faa'iiday, wa huwa saabiqu, waa midka u hormaray, ila alkhayraati, khayraadka, alladii midkii weeyaan ya'tii bilwaajibaat, waajibaadka la yimaada, wasunan, iyo sunnooyinka, wayatruku, midka ka taga weeye, almuxaramaati, waxyaalaha xaaraanta ah, waalmakruuhaati, iyo waxyaalaha laga fiican yahay ee karaahada. Dadka muslimiinta ah, iyagoo muslimiin wada ah oo ahlu khayr wada ah, ayay haddana kala darajo duwan yihiin. Saddex darajo weeyaan oo kala sarraysa. Darajada ugu hoosaysa ayaa lagu bilaabay, waa qof muslim ah, haddana khasaaruu ku jira. Dadka ganacsanaya soo lamina, qofkaasi ganacsigu weli waa ku jira, suuqi kama bixin, laakiin khasaaruu ku jira. Qofna lafihuu la dagaalamaya, qofna faa'iiduu helay. Sidaasoo kale wey, waa qof muslima oo khasaara ku jira. Qofkaasi waajibaadkii wax ka mid ah ayaa ka dayacan, ama xaaraantii wax ka mid ah ayuu ku jira. Waa muslim, laakiin khasaaruu ku jira. Hadduu sidaas ku dhintana, asxaabulkabaa'irkii, asxaabu dunuubkii weeyaano, taxta mashiicati illaahi wey, inuu cadaab galo ayaa dhici karta ugu dambayn. Laakiin mar haddii towxiidku u badbaaday, sidaan soo marnay, janno ayuu ku dambayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Kaa marka khasaare ayuu ku jiraa. Waajibaadkii Ilaahay amray wax ka mida ayuu ka tegey, waxyaalihii Ilaahay xaaraanta uu ka dhigay wax ka mida ayuu sameeyey. Qofka labaad waa qof nabadgalay, wixii waajib oo Ilaahay uu saaray waa la yimid, wixii xaaraana oo Ilaahay ka reebana waa ka haray, laakiin intaa kama uusan badin. Waxaa laga yaabaa sunnooyin badan oo waxyaalo badan oo khayr ah oo ajar lagu kasban lahaa ayaa ka maqan. Waxyaalo aan habboonayn ama maalaayacni ah ama makruuh ahna wuu ku jiraa, xaaraanna ma gaarsiisna. Qofkaasi saalim wey, oo darajooyinkii sare ayaa ka maqan, laakiin naar wuu ka badbaadaya. Qofka saddexaad waa midka u sarreeya, assaabiqu ila alkhayraat weeyaan, waa qofka la yimid waajibaadkii kuna daray sunnooyinkii. Wuxuu ka fogaaday wixii xaaraan ahaa, wixii aan habboonayn oo dhan oo makruuh ahna wuu ku daray. Marka waajibaadkii, salaadii, soonkii, sadaqadii, acmaashii, wixii Ilahay uu ku waajibiyey oo dhan wuu la yimid, sunnooyinkiina wuu raacinaya. Salaadii sunnada ahayd, soonkii sunnada ahaa, sadaqadii sunnada ahayd wuu raacinaya. Wixii xaaraan ahaa waa ka fogaaday, wixii xaaraana wuu ka fogaaday, wixii aan habboonayn oo dhan oo maalaayacni iyo makruuha iyo wixii shubha ku jirto iyo waxaasoo dhan iyana wuu iska ilaaliy. Qofkaasi midka darajada sare la weeya. Saddexdaa darajana Ilaahay Qur-aanku ku sheegay: uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi, kaa u horeeya wey, wa minhum muqtasidun, midkaa dhexe wey, wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah, waa midkaa saddexaad wey. Waalmuslimuuna, dadka muslimiinta, fi diini, diinta gudaheeda, calaa halaati darajaatin, saddex darajo bay ahaadeen. Khaasirun, mid khasaaray, wa huwa daalimu linafsihi, waa midka naftiisa dulmiyey, alladii yatruku shay-an min alwaajibaat, waa midka ka taga shay waajibaadka ka mida, aw yafcalu, ama sameeya, shay-an min almuxaramaat, wax xaaraantii ka mida. Wasaalimun, mid nabadgalay, wa huwa almuqtasidu, midka dhexdhexaysta wey, alladii waa midka ya'tii bilwaajibaati, waajibaadka la yimaada oo waxba aan ka dayacin, wayatruku almuxaramaati, xaaraantana ka fogaada oo waxba aan ka samayn, laakiin intaas aan ka badin.
Waraabixun, mid faa'iiday, wa huwa asaabiqu, midka u hormaray wey, ila alkhayraati, khayraadka, alladii ya'tii bilwaajibaat, waa midka la yimaada waajibaadka, wasunan, iyo sunnooyinka, wayatruku, midka ka taga, almuxaramaati, waxyaalaha la xarimay, waalmakruuhaati, waxyaalaha karaahada midka ka taga wey. Adkaaru sabaax, halkan waxaa laga gelayaa adkaarta subaxdii la aqriyo. Aqra'u, waxaan aqriyaa, suurata alikhlaas, suuratu likhlaas, qul huwa allahu axad, waalmucawidatayni, iyo labada mucawido, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Kula waaxidatin, mid kasta, halaaa maraatin, saddex mar baan aqriyaa. Wa aqra'u, waxaan kaloo aqriyaa, aayat alkursiyi, aayad kursiga, maratan waaxidatan, hal mar. Uma aquulu, kadib waxaan idhaahdaa: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah. Asbaxnaa, waa bariisannay, wa asbaxa almulku, boqortooyaduna way waa bariisataa, waxay u sugnaatay, lilaahi, Allah subxaanahu watacaala. Walxamdu lilaahi, mahad Allah baa iska leh. Laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro Allah maahane, waxdahu, keligii isagoo ah, laa shariika lahu, mid la wadaaga uusan jirin. Lahu lmulku, boqortooyo isaga oo keliya ayaa leh, walahu alxamdu, mahadna isagoo keliya ayaa leh, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, shay walbana Allah mid awoodo wey. Rabbi, rabbigayow, asaluka, waxaan ku su'aalanayaa, khayra maa fii hada alyowm, maalinkan waxaa ku jira khayrkiisa, wa khayra maa bacdahu, maalinkan waxaa ka dambeeya khayrkiisa. Wa acuudu bika, ilah waan ku magangelaya, min shari maa fii hada alyowm, maalinkan waxaa ku jira shartiisaan kaa magangelaya, wa shari maa bacdahu, maalinkan waxaa ka dambeeya shartiisa. Rabbi, rabbigayow, acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min alkasali, weysida iyo caajiska, wa suu'i alkibari, iyo weynaanta xumaanteeda. Rabbi acuudu bika, rabbi waan ku magangelaya, min cadaabin fi nnaari, cadaab naarta gudaheeda baan kaa magangelaya, wa cadaabin fi lqabri, iyo cadaab qabriga gudihiisa. Allaahuma ilaahayow, bika asbaxnaa, adiga awooddaadaan ku waabariisanay, wa bika amsaynaa, adiga awooddaadaan ku galabaysanay, wa bika naxya, adiga awooddaadaan ku noolaanayna, wa bika namuutu, adiga awooddaadaan ku dhimanayna, wa ilayka nushuur, soo saariduna xaggaaga ayay ahaatay. Allaahuma ilaahu, maa asbaxa, wixii waa bariista, bii, aniga igu waa bariistay, min nicmatin, ee nicmo ah, aw biaxadin min khalqika, ama axad khalqigaaga ka mida ku waa bariistay, fa minka, adiga xaggaaga ayuu ka ahaaday, waxdaka, keliga, laa shariika laka, cid kula wadaagtaa ma jirto. Falaka alxamdu, keligaabaa mahad leh, walaka shukru, keligaa ayaa shukri leh. Marka adkaartaa la akhrinayo waa cibaado qofku Ilaahay ugu dhowaanayo, ajar uu ku helayo, waana xirsi uu isku xijaabayo oo shar iyo dhibaato oo dhan Ilaahay uga xijaabayo, waana towxiid iyo caqiido wanaagsan iyo qalbigii qofka oo Allah subxaanahu wa tacaala ku xirmaya iyo qalbigii ugu jilcaya. Intaasoo dhan baa ku jirta oo khayr. Qofku marka inuu barto oo uu xifdiyo oo subax walba uu aqriyo adkaaru sabaax muhiim weeya, noloshiisa adduunyo iyo midiisa aakhiraba muhiim ayay u tahay. Aqra'u suurata alikhlaasi, waxaan aqriyaa suuratu alikhlaas, qul huwa allahu axad, waalmucawidatayni, iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Saddexdaas suuradood kula waaxidatin, mid walba, halaaa maraatin, saddex mar baan aqriya. Wa aqra'u, waxaan kaloo aqriyaa, aayat alkursiyi, aayad kursiga, maratan waaxidatan, hal mar ayaan aqriya. Uma aquulu, kadib waxaan idhaahdaa: asbaxnaa, waan waa bariisannay, wa asbaxa almulku lilaah, boqortooyaduna Allah bay u waabariisatay, walxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro Allah maahan, waxdahu, keligii isagoo ah, laa shariika lahu, mid la wadaaga uusan jirin, lahu lmulku, boqortooyo isaga oo keliya ayaa leh, walahu alxamdu, mahadinna keligii ayaa leh, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, shay walbana mid awoodo weya. Rabbi asaluka, rabbi waxaan ku su'aalanayaa, khayra maa fii hada alyowm, maalinkan waxa ku jira khayrkiisa, wa khayra maa bacdahu, maalinkan waxa ka dambeeya khayrkiisa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari maa fii hada alyowm, maalinkan waxa ku jira shartiisa, wa shari maa bacdahu, maalinkan waxa ka dambeeya shartiisa. Rabbi acuudu bika, rabbi waan ku magangelayaa, min alkasali, wehsiya caajis baan kaa magangelayaa, wa suu'i lkibari, iyo weynaanta xumaanteeda. Wehsidu marka wax Ilaahay laga magan galo wey. Qofku khayrkii iyo shaqadii wixii wax ku qabsan laha adduun iyo aakhiro in wehsi iyo caajis ay uga dhacdo, oo qof wax mataraa wax maqabsadaa uu noqdo, qof lixdiisa lixaad u dhammaystiranta oo caafimaad qaba, dhib uusan haysan, haddana sariirtii aan ka kacayn oo guriga aan ka soo baxayn oo wax aan qabsanayn oo maaragtay camal adduun iyo camal aakhiro midna aan qabsanayn, wax Ilaahay laga magan galo wey jirta, wax Ilaahay laga magan galo weeyaan. Wa suu'i lkibari, weynaanta xumaanteeda. Qofka yani da'diisu marka weynaato, ardalulcumur buu gaara, cimriga meesha ugu liidata Oo waxa uu gaaraya ugu dambayn sida markii uu dhashay si xaaladii uu ahaa oo kale, in saxaradii iyo kaadidii laga qaado oo caanihii lagu hado, heerkaas buu gaaraya. Heerkaas marka waa heer aan qurxuunayno, Ilaahay laga magan galo wey. Rabbi acuudu bika, rabbi waan ku magan gelayaa, min cadaabin fi naar, cadaab naarta gudaheeda baan kaa magan gelaya, wa cadaabin fi lqabri, iyo cadaab qabriga gudihiisa. Allaahuma bika asbaxnaa, ilaahu awooddaadaan ku waabariisanno, wa bika amsaynaa, awooddaadaan ku galabaysanno, ku cawaysanno, wa bika naxyaa wa bika namuut, awooddaadaan ku noolaanayna oo ku dhimanayna, wa ilayka nushuuru, soo saaridda ama soo bixintuna xaggaaga ayay ahaatay. Allaahuma ilaahu maa asbaxa bii, wixii aniga igu waabariistay, min nicmatin ee nicmaa, aw biaxadin min khalqika, ama axad intaad abuurtay ka mida ku waabariistay ee nicmaa, fa minka, adiga xaggaaga buu ka ahaaday, waxdaka, keligaa, laa shariika laka, cid kula wadaagtaa ma jirto. Khayr walba oo aan haysto markaan aan waabariistay, ilaahu kaligaa baa i siiyey. Falaka alxamdu walaka shukru, kaligaa baa mahadle, kaligaa baana shukri leh. Asbaxnaa, waxaan ku waabariisanay, calaa fitrati alislaam, abuuristii islaamka, wa calaa kelimati alikhlaas, kelimadii towxiidka, wa calaa diini nabiyina Muxamedin sala allahu calayh wasalam, diintii nabigeenna Muxameda ayaan ku waabariisanay, wa calaa millati abiina Ibraahim, aabbaheen Ibraahim diintiisii baan ku waabariisanay, xaniifan, mid xumaanta ka leexsan isagoo ah musliman ee muslima, wamaa kaana min almushrikiin, gaalada ma uusan ka mid ahay. Allaahuma ilaahu anta rabbii, adiga a rabbigayga, laa ilaaha ilaa anta, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro adiga maahan. Khalaqtanii, ilaahu waad ii abuurtay, wa ana cabduka, aniguna addoonkaaga ayaan ahay, wa ana calaa cahdika, arrintii aan kugula ballamay baan ku suganahay, wa wacdika, ballanqaadkii aad ii ballanqaaday baan ku suganahay sugiddiisa, ma statactu, intaan awoodo. Acuudu bika, ilaah waan ku magan gelaya, min shari maa sanactu, wixii aan sameeyey sharta ka dhalanaysa yaan kaa magan gelaya. Abuu'u laka, ilaah waxaan kuu ictiraafaya, kuu qiraya, binicmatika calaya, nicmada aad ii gashay, wa abuu'u, waxaan kaloo qirayaa, bidembii, dembigayga, faqfir lii, ilaahu ii dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba, dembiyada ma dhaafo, ilaa anta, adiga maahan. Xasbiya allaahu, Allah baa midka igu filan, laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro isaga maahan. Calayhi tawakaltu, isagaan tala saartay. Wa huwa rabu alcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbiga iskale weeyaan. Sabca maraatin, 7 jeer baad akhrinaysaa taa. Allaahuma ilaahu innii asaluka, anigu waan ku su'aalanaya, alcafwa, cafin baan ku su'aalanaya, waalcaafiyata, iyo badbaado, fi dunya waalaakhira, adduunya iyo aakhiro gudahooda. Allaahuma ilaahu innii asaluka, anigu waxaan ku su'aalanayaa, alcafwa, cafin, waalcaafiyata, iyo badbaado, fii diinii, diintaydaan kuu su'aalanaya, wa dunyaaya, iyo adduunyadayda, wa ahlii, iyo reerkayga, wa maali, iyo maalkayga. Allaahuma ilaahow ustur cawraatii, ceebahayga astur, wa aamin rawcaatii, baqdimahayga ama cabsiyahayga, waxyaalahaan ka cabsanayana iga aamin geli. Allaahuma ilaahow ixfadnii, ixifdi, min bayni yadaya, xaggayga hore iga xifdi, wa min khalfi, iyo gadaashayda, wa can yamiini, midigtayda, wa can shimaaliya, bidixdayda, wa min fawqi, iyo korkayga. Wa acuudu bicadamatika, ilaahu weyninkaagaan magan gelaya, an uqtaala, in layga goosto, layga qaniino, min taxtii, hoostayda. Allaahuma ilaahow caalima alghaybi waashahaada, waxa qarsoon iyo waxa muuqda rabbigii ogaayow, faatira asamaawaati waalardi, cirar iyo dhul midkii abuurayow, rabba kulli shayin, rabbi shay kasta rabbigiisiiyow, wa maliikaw, iyo boqorkii lahaayow, ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha ilaa anta, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin adiga maahan. Acuudu bika min shari nafsi, ilaah waxaan kaa magangelayaa naftayda sharteeda, wa min shari shaytaani, shaydaan shartiisaan kaa magangelaya, wa sharakihi, iyo dabinkiisa, wa an aqtarifa, inaan u kasbo, calaa nafsii, nafsadayda, suu'an, xumaan, aw ajiraw, ama xumaantii aan u soo jiido, ilaa muslimin, qof muslim ah. Asbaxnaa, waan waabariisanay, calaa fitrati alislaam, fitradii islaamkaan ku waabariisanay, wa calaa kelimati alikhlaas, kelimadii towxiidkaan ku waabariisanay, wa calaa diini nabiyina Muxamedin sala allahu caleyh wasalam, nabigeenna Muxameda diintiisaan ku waabariisanay, wa calaa millati abina Ibraahim, aabbaheen Ibraahim diintiisaan ku waabariisanay, xaniifan, mid xumaanta ka leexsan isagoo ah musliman ee muslima, wamaa kaana min almushrikiin, gaalada kama mid ahay. Arrintaas marka qofku adkaarta uu akhrisanayo macnaheedu inuu bartaa muhiim wey. Qofku qur-aanka uu akhrinayo macnihiisa inuu bartaa waa muhiim, si aad u ogaato waxaad akhrinayso macnahooda. Adkaarta inaad akhriso waa muhiim, macnihii inaad barato aad ku ta'amushana muhiim wey. Qaybtaas marka waa qofku ballanqaad cusub wey, subax walba ballanqaad cusub wey oo aad cusboonaysiinayso islaamnimadaada iyo ballantii adiga iyo Allah idinka dhexaysa. Waxaad leedahay: Ilaah, waxaan baaqi ku ahay towxiidkii, waxaan baaqi ku ahay diintii Nabi Maxamed sal allahu caleyh wasalam, waxaan baaqi ku ahay diintii Nabiyullahi Ibraahim ayaan baaqi ku ahay. Marka Towxiidka, islaamnimada, ikhlaaska, diinta Nabi Maxamed sal Allahu calayh wasalam iyo diintii Nabi Ibraahim isku mid weeya. Meelo fara badan buuna Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay Nabiyullahi Ibraahim inuu ahaa axad muslim ah oo towxiidka ku toosan, annagana laga rabo inaan uga dayanno, gaalada inuusan ka mid ahayn, yahuudi inuusan ahayn, kirishtan inuusan ahayn. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Macnahaas weeya. Wa calaa millati abiina Ibraahim, aabbaheen Ibraahim baa leeyahy Nabiyullahi Ibraahim. Marka bani aadamka qayb ka midana nasab ahaan bayba ku abtirsadaan, nasab ahaan ayay ku abtirsanayaan, oo Carabta intii Nabiyullahi Ismaaciil ku abtirsanaysa, Ismaaciil ibnu Ibraahim wey. Isxaaq intii ku abtirsatana oo reer Bani Israa'iil ah, iyaguna Isxaaq waa ina Ibraahim weeyaan. Kuwaasoo dhan marka Nabiyullahi Ibraahim bay abtiris ahaanba u galaan. Intii aan abtiris ahaan u gelin, diin ahaan buu aabbe ugu yahay. Ilahay baana Qur-aanka nagu yidhi: "Millata abiikum Ibraahim", aabbihiin Ibraahim diintiisii ku dhega oo qaata. Marka waa aabbaheen xagga diinta weeye, oo nabigeenna Moxamed sal Allahu calayh wasalam ayuu aabbihiis yahay, oo nasab ahaan iyo diin ahaanba ayuu aabbe ugu yahay. Isaga ayaa la amray inuu ku daydo, an itabic millata Ibraahiima xaniifan. Nabiyullahi Ibraahiimna wuxuu ahaa xumaan oo dhan mid ka leexsan buu ahaa, mid muslima ayuu ahaa, gaalada kama uusan mid ahayn. Waxyaalaha marka hadda la wadwadee lay leeyahay dadka Nabiyullahi Ibraahim baa la isugu keenaya oo diintii Ibraahim baa la isugu keenaya, addiinu alibraahiimi ama albeyt alibraahiimi baa jira, oo muslimiinta iyo kirishtanka iyo yuhuudda ayaa la midaynayaa, oo dhammaantiin waxaa leeyahay Nabi Ibraahim baad ku wada abtirsanaysaane isku mid noqda oo hal diin oo kale wada noqda. Arrin baatila wey. Ilaahay baaba yidhi Nabi Ibraahim yahuudi ma ahayn, kirishtanna ma ahayn, muslim buu ahaa. Diinta xaqa ahna waa diinulislaam, waa diintii Nabi Moxamed sal Allahu calayh wasalam. Diin kale oo soo labay karta ama isku meel ay wada gelayaan oo isku mid ay noqon karaan ma jirto. Allaahuma ilaahu anta rabbi, adigaa rabbigayga, laa ilaaha ilaa anta, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro adiga maahan. Khalaqtanii, ilaahu adiga ayaa abuuray, wa ana cabduka, aniguna addoonkaagii baa. U fiirso markaa ducadaas qofku markuu akhrisanayo rabbigii siduu ula hadlayo: Ilaahow, adigaa rabbigaygii ah, adigaa ilaah, macbuudka xaqa lagu caabudo waa adiga, adaa i abuuray, aniguna addoonkaagii baan. Wa ana calaa cahdika, anigu ballantii aan kula galay ayaan ku taagana, wa wacdika, ballanqaadkaagii, yaboohaagii ayaan ku taagana, ma stadactu, intaan awoodo. Cahdigu waa shaqada lagu ballamo wey, wixii lagu ballamo ayaa cahdi la yidhaahda, waa axdiga la kala galo wey. Ilaahay cahdiga aad ka gasho waa inaad caabuddo. Laa ilaaha ila Allah mar haddaad tidhi, inaad caabuddo weeye. Ilaahayna wuxuu kuu ballan qaaday haddaad cibaadadaas ka soo baxdo inuusan ku cadaabinay, janno uu ku geliyo. Marka ilaahu wixii aan kaa ballan qaaday ee inaan ku caabudaa waa ku taaganahay, ma statactu, awoodeydu intay tahay. Ballanqaadkii aad ballan qaaday haddaan ku caabudo inaad isiinaysana, isagana waan ku taaganayo, waan kaa sugaya. Acuudu bika, ilaah waan ku magan gelayaa, min shari maa sanactu, wixii aan sameeyey shartoodaan kaa magan gelaya. Qofka sidiisaba sharoo dhan waxay uga timaadaa wax uu sameeyo, dhib adduun iyo dhib aakhiraba, dembi adugu aad samaysay ayuu ka dhashaa. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Wax allaali waxa idinku dhacay ee dhibaato adduun iyo mid aakhiraba ah waa wax idinku aad kasbateen. Wayacfuu can kaiir, in badanna Ilahay waaba cafinayaa wuu idinka saamaxaya. Marka ilah waxaan kaa magangelayaa dembiga aan sameeyey sharta iyo cuqubada ka dhalanaysa. Abuu'u laka, ilaah waxaan kuu qirayaa, binicmatika calaya, nicmadaad ii gashay. Wa abuu'u bidembi, waxaan kaloo qirayaa dembiga anigoo aan galay. Waa laba shay marka aan munaasib isu ahay. Allah subxaana wa tacaala maadaama nicmo iyo khayr iyo wanaag uu kuu galay, waxayd inaad uga mahad celiso oo aadan ku caasin. Laakiin Allahna wuu kuu roonaanaya, aduguna waad ku caasinaysa. Waxyaalaha xumaanta ah weeye. Marka qofku taas buu ka qoomamaynaya, wuxuu le: Ilaahu, nicmo fara badan baad ii gashaa, aniguna waan dambaabaa. Faqfir lii, Ilaahu dembiga ii dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba, dembiyada ma dhaafo, ilaa anta, adiga maahan. Xasbiya Allahu, Allah baa midka igu filan, Allah ayaa igu filan, wax walbo aan rajaynayo iiga filan, wax walbo aan ka cabsanayo iiga filan. Laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro isaga maahan. Calayhi tawakaltu, isagaan tala saartay maadaama igu filan yahay. Wa huwa rabu lcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbiga iskala weyn. Carshigu waa makhluuqaadka midka ugu weyn. Marka carshiga ugu weynaa rabbiga leh ee intaa kaloo ka yarna leh ayaan tala saartay. Sabca maraatin, 7 jeer ayuu qofku akhrinaya: xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Allahuma innii asaluka, ilahu anigu waxaan ku su'aalanayaa, alcafwa, cafis, waalcaafiyata, iyo badbaado ayaan ku su'aalanaya.
Dembiga aan galay inaad iga cafiso, wixii dhibaata ee dhacaya inaad iga badbaadiso, fi dunya waalaakhira, adduunya iyo aakhirada. Allaahuma innii asaluka, Ilahu anigu waxaan ku su'aalanayaa, alcafwa waalcaafiyata, cafis iyo caafiyo ayaan kuu su'aalanayaa, fii diinii, diintayda, wa dunyaaya, iyo adduunyadaydaba. Ilaahu diintayda ha iga fitnayn, Ilaahu adduunyadana ha igu fitnayn. Wa ahli, ehelkayga, reerkaygaan kuu su'aalanaya cafis iyo caafimaad, wa maali, iyo maalkayga. Allaahuma Ilaahu ustur cawraatii, ceebahayga astur, wa aamin rawcaatii, baqdimahaygan Ilaahu aamin yeel. Waxaan ka baqanayo, ka cabsanayo, Ilaahu iga aamin yeel. Allahuma axfadnii, Ilaahu i xifdi, min bayni yadaya, hortayda iga xifdi, wa min khalfi, gadaashayda iga xifdi, wa can yamiini, midigtayda iga xifdi, wa can shimaali, bidixdayda iga xifdi, wa min fawqi, dushayda korkayga iga xifdi. Wa acuudu bicadamatika, Ilaah weyninkaagaa magan gelaya, an uqtaala, in layga goosto, layga qariiro, min taxtii, hoostayda ayaan Ilaahu kaa magan gelaya. Marka lixdii jihaba Ilaahay buu ka magan galay shar inay uga timaado. Allaahuma Ilaahu caalima alghaybi, waxa qarsoon allihii ogaayo, washahaadati, iyo waxa muuqda Rabbiga ogaayo, faatira asamaawaati, cirarka kii abuurayo, waalardi, iyo dhulka, rabba kulli shayin, shay kasta rabbigii abuurayo, wa maliikahu, midkii iska lahaayo. Ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha ilaa anta, macbuud xaq lagu caabuda inuusan jirin adiga maahan. Acuudu bika, Ilaah waan ku magan gelaya, min shari nafsii, nafsadeyda sharteedaan kaa magangelaya, wa min shari shaytaani, shaydaanka shartiisaan kaa magangelaya, wa sharakihi, iyo dabinkiisa, dabinka shaydaanku dadka uu dhigo ayaan kaa magangelaya. Wa an akhtarifa calaa nafsii, naftayda inaan u kasbo, suu'an, xumaan, aw ajarow ilaa muslimin, ama qof muslim aan u soo jiido ayaan kaa magangelayaa. Anigu inaan dambaabo ama dad muslim aan dambaajiyo ayaan Ilaahu kaa magangelaya. Bismi illaahi, Allah magaciisaan kaalmaysanaya, alladii laa yaduru, alladii allihii laa yaduru, uusan dhib keenayn, maca smihi, magaciisa la jirkiisa, shay-un shayna, fi lardi, dhulka dhexdiisa, walaa fi samaa'i, iyo samada dhexdeeda. Wa huwa samiicu, Allah midka maqla weeye addoommada, alcaliimu, ee og. Talaata maraatin, saddex jeer buu qofku sidaa leeyahy. Radiitu billaahi, Allah baan ku raali noqday, rabban, rabbi ahaan, wa bilislaami, islaamkaan ku raali noqday, diinan, diin ahaan, wa bimuxamadin, Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam baan ku raali noqday, nabiyan, nabi ahaan. Talaata maraatin, saddex jeer buu leeyahy. Yaa xayu, allihii noolaayo, yaa qayuuma, allihii addoommada masaalixda u istaagidda badnaayo, biraxmatika astakiid, naxariistaada kugu gargaar weydiisanaya. Aslix lii sha'nii kullahu, sha'nigayga dhammaantiis Ilaw ii hagaaji. Walaa takilha, ii tala saara, ilaa nafsii, nafsadayda, tarfata cayn, ilbiriqsi. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 10 maraatin, 10 jeer buu leeyahy. Wa qaala nabiyu sal Allahu calayh wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: man sallaa calaya, qofka igu salliya, xiina yusbixu, markuu waa bariisto, 10, 10 jeer, wa xiina yumsihi, markuu galabaysto, 10, 10 jeer, adrakatu, waxaa haleeshoo gaarta, shafaacatii, shafaacadayda, yowma alqiyaamati, maalinta aakhiro. Wa aquulu, waxaan idhaahdaa: subxaana Allahi wa bixamdihi, Allah baa nasahnaaday, Ilaahay mahdintiisa ayaana ku dheehanahay, cadada khalqihi, abuur inta uu abuuray tiradooda inta ay tahay, wa ridaa nafsihi, nafsadiisa raalli ahaanshaheeda inta lagu gaarayo, wa zinata carshihi, carshigiisa miisaankiisu inta uu yahay, wa midaada kalimaatihi, kelimaadkiisa anqaasta lagu qora inta ay tahay. Alaata maraatin, saddex jeer baan sidaas leeyahay. Allahuma innii asaluka, Ilah waxaan ku su'aalanaya, cilman naafican, cilmi waxtara, wa risqan tayiban, risq wanaagsan, wa camalan mutaqabalan, iyo camal saalix oo la aqbalo. Bismi illaahi, Allah magaciisaan kaalmaysanaya, alladii allihii laa yaduru, dhib uusan keenayn, maca smihi, magaciisa la jirkiisa, shay-un shayna, fi lardi, dhulka dhexdiisa, walaa fi samaa'i, samada, wa huwa samiicu alcaliim, Allah ayaa midka addoommada maqlaya, alcaliimu, ee garanaya xaaladooda. Alaata maraatin, saddex jeer buu leeyahy. Marka Ilahay magaciisa buu qofku magan gelaya. Allah magaciisa marka uu xusayna wax walboo dhibaato ayuu ka magan galay. Saddex jeer buu ducadaas ku celinaya. Kabacdi wuxuu leeyahy: radiitu billaahi rabban, Allah baan ku raalli noqday rabbi ahaan, rabbi ahaan isagaan ku raalli noqday, wa bilislaami diinan, islaamkaan ku raalli noqday diin ahaan, wa bimuxamadin sala Allahu calayhi wasalam nabiyan, Nabi Muxamed baan ku raalli noqday nabi ahaan. Talaata maraatin, saddex jeer. Iyaduna waa ballanqaadkii uu cusboonaysiinayo wey. Oo qofku muslim haddii uu yahay, islaamnimadu macno uu fahmay oo uu ku qancay ma tahay, mase islaamnimadu waxay ka tahay waa arrin uu ku dhashay, arrin caado noqotay, waalidkii iyo walaalihii, dariskii, dadku yaqaana ayaa muslimiina, saas unbaad muslim isaga tahay? Adigoo un qof weyn oo salaad tukanayo, magacaaga Muxamed la yidhaahdo miyaad iska aragtay, kabacdiina intaasunbaad isaga socotaa, laakiin weli maba aadan u fiirsan miya? Mase waad u fiirsatayoo kabacdiibaa qanaaco ahaan yaad ugu qanacday? Laba macnoo kala duwan wey. Marka qofku waxaa la doonayaa Diintii Islaamka macno uu ku qanacsan yahay waa inay yihiin. Markaas baa arrintu ay macno u yeelanaysaa. Marka qofkan subax walba wuxuu leeyahay: Ilaahu, Rabbi ahaan adaan kugu raalli noqo, Rabbi adigaan kaa dhigtay oo aan raalli kaaga ah, diinta Islaamka ayaan raalli ka ahay, diin inay ii noqoto, diin kale raalli kama ihi. Nabi Maxamed sal Allahu calay wasalam baan raalli ka ah, nabi inuu ii yahay, nabi kale raalli kama ihi. Qanaaca ahaan iyo ku raalli noqosho ahaan buu sidaas u leeyahay. Talaata maraati, saddex jeer baad sidaas leedahay. Yaa Xayu yaa Qayuum, Allihii noolaay ee masaalixda addoommada u istaagidda badnaayo, biraxmatika astakiif, naxariistaadaan kugu gargaar weydiisanaya. Aslix lii, ii hagaaji, sha'nii kullahu, sha'nigii dhammaantiis. Walaa takilnii, ha ii tala saara, ilaa nafsii, nafsadayda, tarfata cayn, ilbiriqsi. Laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro Allah maana, waxdahu, keligii isagoo ah, laa shariika lahu, mid la wadaaga uusan jirin. Lahu lmulku walahu alxamdu, boqortooyo isagaa leh, mahadna isagaa leh, adduunyadan o dhan isagaa leh, wixii wanaagana isagaa looga mahad celinaya. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walbana midka awoodo wey. 10 maraatin, 10 jeer ayuu qofku towxiidka akhrinaya. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 10kaas jeer ugu yaraan. 100 jeer in la akhriyana fiican, way noo imaan doonta. Wa qaala nabiyu sal Allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man sallaa calaya, qofka igu salliya, xiina yusbixu, markuu waa bariisto, 10, 10 jeer, wa xiina yumsihi, markuu galabaysto, 10, 10 jeer, adrakathu shafaacatii yowma alqiyaama, shafaacadeyda ayaa gaaraysay maalinta aakhiro. Marka adkaaru sabaaxna salligu wuu ka mid yahay, adkaaru masaana waa ka mid yahay, sida noo imaanaysa. Markii aad waa bariisatay, salaadii subaxaad tukatay maalan, ayaad nabiga ku sallinaysaa: Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. 10 jeer baad ku sallinaysaa ugu yaraan wey. Intaad ka badisana ajar baa kugu ziyaaday. Oo nabiga sal Allahu alay wasalam halka mar oo aad ku salliso afar tobnaad baad helaysaa, afar tobnaad oo qiimo badan ayaad helaysaa. Sida nabigu sal Allahu alay wasalam uu noo sheegay, wuxuu yidhi: qofkii hal mar igu salliya, Allah subxaanahu wa tacaala kataba Allahu lahu 10 xasanaat, 10 xasano ayaa Ilaahay u qoraya. Wamaxaa canhu 10 sayi'aat, 10 dembina Ilaahay waa ka tiraya. Wa rafaca lahu 10 darajaat, 10 darajana waa loo kor yeelaya darajaadkii aakhiro. Wa sallaa calayhi 10, 10 jeerna Ilahay waa ku sallinaya oo ammaanaya. Marka afar tobnaad oo qiimo badan ayaad ku helaysaa halka mari nabiga sal Allahu calayh wasalam aad ku salliso. Sidoo kale halkaa nabigu wuxuu noogu daray adrakathu shafaacatii yowma alqiyaama. 10kaas jeer qofka ku salliya subaxdii iyo 10 jeer oo galabtii ah, nabiga shafaacadiisii buu aakhiro helaya. Shafaacada nabigana waxaa ka mid ah adigoo dembigaagii laga yaabo in lagugu ciqaabo, Ilaahay inuu kaaga shafeeco, lagaa cafiyo. Ama haddii aad janno gasho, darajadaadu ay hoosayso, Ilahay inuu kaaga shafeeco, kaaga ergeeyo, darajo sare lagu siiyo ayaa ka mid ah shafaacada. Wa aquulu, waxaan idhahdaa: subxaana Allahi wa bixamdihi, Ilaahay baa nasahnaaday, wa bixamdihi, Allah baan mahdinaya anigoo mahdintiisa ku dheeha, cadada khalqihi, inta uu abuuray tiradooda ayaa Ilaahay uu nasahan yahay oo uu mahadsan yahay. Inta uu abuuray tirada ay la eg yihiin ayuu nasahan yahay oo mahadsan yahay. Wa ridaa nafsihi, nafsadiisa raalli ahaanshaheeda inta ay tahay ayuu mahadsan yahay oo nasahan yahay. Wa zinata carshihi, carshigiisa miisaankiisu inta uu yahay. Wa midaada kalimaatihi, kalimaadka Allah anqaasa lagu qoraa inta ay tahay. Allah kalimaadkiisana anqaas dhammay karta oo lagu qori karaa maba jiraan. Qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi. Baddan oo dhan xataa toddoba badood haddii lagu sii daro ee anqaas looga dhigo, oo wixii geed ku yaalla adduunyadana qalinkii lagu qori lahaa laga dhigo, ee la yidhahdo kalimaadka Ilaahay ha la qoro, iyagaa dhammaanaya maahana kalimaadka Ilahay dhammaan maaya. Marka macnuhu waxa weeyaan qadar aan xisaab lahayn ayaad Ilaahu nasahantahay, qadar aan xisaab lahayn ayaad Ilaahu mahadsantahay. Macnahaas ثلاث مرات, saddex jeer buu ducadaas akrinaya. Allahuma ini asaluka, ilah anigu waxaan ku su'aalanaya, cilman naafican, cilmi waxtara, wa risqan tayiban, iyo risqi xalaal oo wanaagsan, wa camalan mutaqabalan, iyo camal la aqbalo. Subxaana Allahi wabixamdihi ayuu qofku leeyahay 100 mara, 100 mar ayuu leeyahay subxaana Allahi wabixamdihi. Faina man qaala dalika, qofka sidaa yidhaahda oo 100 jeer subxaana Allahi wabixamdihi aqriya, xiina yusbixu, markuu waa bariisanayo, wa xiina yumsihi, markuu galabaysanayo, subaxdiina 100 akhriya, galabtiina 100, lam ya'ti axadun yowma alqiyaama, qofna ma yimaado maalinta aakhiro, biafdala mima jaa'a bihi, khayrkaas uu la yimid wax ka fiican oo ka fadli badan qofna lama yimaado, ilaa axadun, qof maahane, qaala midla maa qaala, intuu yidhi oo kale qof yidhi maahane, aw zaada caleyh, ama ka siyaadiyey.
Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir ayuu qofku akrinaya 100 maratin, 100 mar. Faina man qaala dalika, qofka intaas yidhaahda, kutibat lahu, waxaa loo qoraa 100 xasanatin, 100 xasan, waa kow. Wa muxiyat canhu 100 sayi'a, waxaa laga tiraa 100 dembi, 100 sayi'o, waa labo. Wa kaanat lahu, waxay u noqotaa xirzan, Xirsi iyo xijaab ayay min ashaytaani, shaydaanka uga noqotaa, yowmahu daalika, maalinkiisaas, xataa yumsihi, ilaa uu galabaysanayo. Waa arrinkii saddexaad. Walam yaati axadun, qofna lama yimaado, biafdala mima jaaa bihi, wax ka fiican oo ka fadli badan khayrka uu la yimid, ilaa axadun, qof maahane, camila, sameeye, akthara min dalika, intaa ka badan. Wa huwa afdalu maa qaalahu nabiyuun, nabiyo hadal ay yidhaahdeen iyo dikri ay yidhaahdeen kan ugu fadliga badan weeye. Halka laba boqolaad baa marka lagu sheegay subxaana Allahi wabixamdihi 100 jeer qofku inuu yidhaahdo subaxdii, 100 jeerna galabtii. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir 100 jeer iyadana inuu yidhaahdo. Marka 100 iyo 100, boqolku ma tira ahaan marka laguu sheegay waa wax badan, laakiin markaad subxaana Allahi wabixamdihi 100 jeer tiraahdo waa wax aad u yar weyn. Waa intii mobaylka aad soo qaaddo aad dhigto ka yar wey. Mobaylka intaad soo qaaddo wax yar akhbaarta fiiriso aad dhigto ka yar weeyaan. Subxaana Allahi wabixamdihi 100 jeer qofku inuu yidhaahdo 5 daqiiqo ka yar, 4 daqiiqo, qof hadduu carab ulus yahay u badnaa 5 daqiiqo ayay ka qaadanaysaa. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir 100 jeer inuu aqriyo ugu badnaan 10 daqiiqo bay ka qaadanaysaa. Hadduu carab fududna 7 daqiiqo, 8 daqiiqo ay ka qaadanaysaa. Waqti badan marka ma aha, laakiin ajarka aad ku helayso u fiirso. Waxaa la yidhi subxaana Allahi wabixamdihi qofku markuu yidhaahdo yowma alqiyaama camal saalixa oo uu ku farxo oo wax ka qiimo badan aysan jirin qof la yimid buu noqonaya. Inta adugu aad soo akhrisay oo kale qof soo akhriya ama ka badan soo akhriya maahane, qof kale oo kaa fiicnaanaya ma jiro, qof kale oo kaa fiicnaanaya ma jiro. Axaadiis kaleoo fara badanna way ku soo aroortay subxaana Allahi wabixamdihi fadliga ay leedahay, oo nabiga sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man haalahu alleylu an yukaabida wa bakhila bilmaali an yunfiqa wajabuna min alcaduwi an yuqaatila falyukthir min subxaana Allahi wabixamdih fainaha afdalu cinda Allahi min jabali dahabin yunfiquhu fii sabiili illah. Qofkii habeenkii salaatuleyl badan inuu la yimaado awoodi waaye, oo hanti fara badan inuu sadaqaysto ka bakhaylay, oo gaalada inuu la jihaado ka fulayoobay, ha badiyo subxaana Allahi wabixamdihi dikrigaas. Maxaa yeelay subxaana Allahi wabixamdihi inaad tiraahdo waxay ka fadli badan tahay buur dahaba oo aad sadaqaysato kale. Buur dahaba oo fii sabiilillah aad ku sadaqaysato ayay ka fadli badan tahay. Buur dahabana waad garan kartaa adduunye ahaan intay leegtay. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir 100 jeer qofku markuu yidhaahdo 100 xasanaa loo qoray, 100 dembina waa laga tiray, Xirsi iyo xijaab waa u noqotay. Aakhiro camalkiisaas camal ka fiican cid la imaanaysaa ma jirto ilaa qof intaasoo kale ama ka badan sameeye maahane. Waana dikri la akhriyo tan ugu fadliga badan. Afdalu maa qaalahu nabiyuna weeyaan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Iyaduna fadligaas bay leedahay faraha badan. Subxaana Allahi wabixamdi ayuu qofku leeyahay 100 maratin, 100 mar. Fa ina man qaala dalika, qofka intaa yidhaahda, xiina yusbixu, markuu waa bariisto, wa xiina yumsihi, markuu galabaysto, lam yaأti axadun yowma alqiyaama, qofna maalinta aakhire lama yimaado, biafdala mima jaaa bihi, khayrka uu la yimid wax ka fadli badan, ilaa axadun, qof maahane, qaala mila maa qaala, inta uu yidhi oo kale yidhi, intuu aqriyo kale aqriyey, aw zaada caleyhi, ama ka siyaadiyey. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir dikrigaas buu akhrinayaa 100 maratin, 100 mar. Faina man qaala dalika, qofka intaas yidhaahda, kutibat lahu, waxaa loo qoraa 100 xasanatin, 100 xasano, wa muxiyat canhu, waxaa laga tira 100 sayi'atin, 100 xumaan, 100 dembi. Wa kaanat lahu, waxay u noqotay xirzan, xijaab, min ashaytaani, bay shaydaanka uga noqonaysaa, yowmahu daalika, maalinkiisaas, xataa yumsi, ilaa uu waabariisto, ilaa uu galabaysto. Walam yaati axadun, qofna lama yimaado, biafdala mima jaaa bihi, waxa uu la yimid arrin ka fiican, ilaa axadun, qof maahane, camila, sameeye, akthara min dalika, intaa ka badan. Wa huwa dikrigaasu afdalu maa, kii midka ugu fadliga badan wey, qaalahu nabiyuuna, nabiyadu ay yidhaahdeen. Intaasi adkaaru sabaax wey. Adkaaru masaa iyo adkaaru sabaaxna way isu dhow yihiin. Marka intii aan soo marnay waxba ku celin mayna, laakiin waa dul marayna, wixii ku cusubna waa sharaxayna. Adkaaru lmasaa, adkaarta galabtii la aqriyo. Aqra'u, waxaan aqriya suurat Alikhlaas.
Suurat likhlaas walmucawidatayni iyo mucawidateynka, kula waaxidatin mid walba, halaaa maraatin saddex jeer. Wa aqra'u waxaan aqriyaa aayat alkursiyi aayad kursiga maratan waaxidatan hal mar. Waa intii aan kusoo marnay adkaaru sabax. Uma aquulu kadib waxaan idhahdaa: amsaynaa waan galabaysanay, wa amsa almulku lilaah, mulkiguna Ilaahay buu u galabaystay. Meeshii asbaxna ahayd ayaa waxaa lagu bedelay amsayna, inta kale waa isku mid. Walxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rabbi asaluka khayra maa fii hadihi alleyla. Rabbi waxaan ku su'aalanayaa habeenkan khayrka ku jira, maalintan bay awlay hadda habeenkan wey, wa khayra maa bacda, habeenkan waxa ka dambeeya khayrkiisaan ku su'aalanaya. وأعوذ بك من شر ما في هذه الليلة وشر ما بعدها. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. اللهم بك أمسينا بك أصبحنا بأول هرمرنا، هذا بك أمسينا بالهرمرنا، وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. Ahaanshaha iyo noqodkuna xaggaagu ahaaday. Subaxdii marka la joogo wa ilayka nushuuru bay ahayd, soo bixintii, maadaama hadda hurdo aad ka soo kacday. Hurdadana sidaan soo marnay, qofkii ruuxdii Ilaahay uu ka qad uu soo celiyo, aakhirana marka qubuurta laga soo baxayo xaaladaas bay shabaha. Markaan dambe qofku uu habeenkii hurdada usoo laabanayana noqodka aakhira aan u noqonayno ayay shabahda. Allaahuma ilaahu maa amsaa bii wixii ugu galabaystay min nicmatin ee nicma aw biaxadin min khalqika, ama axad khalqiga ka mida ku galabaystay, fa minka waxdaka, xaggaaga oo keliyu ka ahaaday, laa shariika lak, falaka alxamdu walaka ashukru. أمسينا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. 7 مرات. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم عالم الغيب والشهادة، فاطر السماوات والأرض، رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه، وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. 3 مرات. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. 3 مرات. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Halkan waa adkaaru masaa bay dheeri ku tahay, adkaaru sabax kuma jiro. Wuxuu leeyahay acuudu bikalimaati illah, ilahay kalimaadkiisaan magan galaya, attaamaati kuwa taamka ah, min shari maa khalaqa, intii uu abuuray oo dhan shartoodaan ka magan gelaya. 3 maraatin, 3 jeer buu leeyahay galab walba. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 10 maraat. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yidhi: man sallaa calaya xiina yusbixu 10, qofka igu salliya markuu waa bariisto 10 jeer, wa xiina yumsi 10, markuu galabaystana 10 jeer, adrakathu shafaacatii yowma alqiyaama, shafaacadayda ayaa gaartay yowma alqiyaama. Wa aquulu waxaan idhahdaa subxaana Allahi wabixamdi 100 mara, 100 jeer. Fa ina man qaala dalika, qofka sidaa yidhahda, xiina yusbixu wa xiina yumsi, markuu waa bariisiy markuu galabaysto, lam yaati axadun yowma alqiyaama, qofna aakhire ma yimaado, biafdala mima jaa bihi, waxa uu la yidhi wax ka fiican lama yimaado, ilaa axadun qaala mila maa qaala, qof yidhi intaa uu yidhi oo kale maana, awsaada caleyh, ma ka siyaadiyey. Wa aquulu waxaan kaloo idhahdaa astaqfiru allaha wa atuubu ilayh 100 mara, 100 jeer. Subaxdii laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 100 jeer ayay ahay. Galabtiina subxaan Allah iyo subaxdii galabtii waa la akrinaya, galabtii waxaa la raacinaya wa atuubu ilayhi 100 maratin, 100 mar ayaan idhahdaa astaqfir allah wa atuubu ilayh 100 jeer. Waman xaafada, qofka xifdiya ilaaliya, calaa adkaari sabaaxi walmasaa, adkaarta subaxda iyo galabta, wa adkaari salawaati iyo adkaarta salaadaha, dakhala wuxuu galaa fii qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa, wadaakiriina allaha kaiiran, kuwa Ilaahay ragga Ilaahay xusa in badan, wadaakiraati iyo gabdhaha Ilaahay xusa in badan, acadda allaahu lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, makfiratan, dembi dhaaf, wa ajran cadiiman, iyo ajar wey. Adkaaru sabaax iyo adkaaru masaa iyo adkaarta salaada gudaheeda ama salaada marka laga baxa ah, intaas qofka ilaaliya Addaakiriina Allaha kaiiran buu soo geliyay, dadka in badan Ilaahay xusa. Waman xaafada, qofka xifdiya, ilaaliya, calaa adkaari sabaaxi, adkaarta subaxda, walmasaa'i, iyo adkaarta galabta, wa adkaari salawaati, iyo adkaarta salaadaha, dakhala fii qowlihi tacaala, wuxuu soo galaa Ilaahay qowlkiisa: wadaakiriina Allaha kaiiran, ragga in badan Ilaahay xusa, wadaakiraati, iyo gabdhaha Ilaahay xusa in badan, acadda Allaahu lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, makfiratan, dembi dhaaf, wa ajran cadiiman, iyo ajar weyn. Wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.